Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin jimca. Ilaahay jimcaha khayrkiisa hayna siiyo, jimcayaal kale oo badan, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Aamiin, aamiin. Mashruucii ahaa sonkor joojinta, sonkorta waxay soo gelaysaa daqiiqda cad, baastada iyo wixii laga sameeyey daqiiqda cad oo dhan. Marka si aanay u fududaato dadka ugu fududaato, waxaynu sheegaynaa khasaaraha sonkortu ay leedahay, waayo dadkeenu waa dhaga adagyihiin. Bini aadamka o dhan baa iska dhaga adag, laakiin dadkeenu waxa lagu celceliyey maqlaan, idaacadaha ka maqlaan ayuunbay maqlaan, waanay difaacaan waxaas xitaa hadday qalad tahay. Marka waxaynu u isticmaalaynaa inaynu si yaro toosan ugu sheegno sonkorta khasaaraheeda. Kansar baa laga qaadaa, macaan baa laga qaadaa, dhiigkar baa laga qaadaa, cholesterol. Wax saddexda afar iminka, kansarka, macaanka, dhiigkarka iyo cholesterolka, afartaaba waxa ugu badan ee laga qaadaa waa sonkorta. Haddana dhakhtar kuu sheegaya ma jirto, waayo sonkorta dhaqaalo badan baa ku jirta, dowladaha ugu jirta sameeya. Marka kuma sheegayan dowladaha iyo dhakhaatiirtuna badanka way wada shaqaystaan. Marka waxaynu u baahan dadka wacdigel. Maqaaxiyahan tegaynaa Soomaaliyeed, waxaan leenahay wareedhe, qofkii maqaaxidan lahaa ma la hadli karnaa? Deedna waynu u sharaxaynaa khasaaraha ay Soomaalida ku hayso sonkortu, hilib dheeraada oo qofkii ay saarto, caruur yaroo burbuuran. Wax ka xun ma jirto waalid caruur yaroo burbuuran oon af Soomaali aqoon oo yaa yowda haya, ka daba haya oo daba socdaan. Marka waxaynu u sharaxaynaa inay dhibaatada o dhan baynu ayay leedahay baan u sharaxaynaa. Deedna waxaan leenahay dadka ka wacdigeli. Badankoodu way diidayaan, waayo waan soo maray, Helsinki baan kusoo bilaabay. Maqaaxiyaa waxay ku odhanayaan, muxuu ahaay, way kula murmayaan, waxay ku odhanayaan sokortu waa maana cabi karo sonkor la'aan, miskama dayin karo. Marka waxa aan samaynaynaa, waxaynu ka goynaynaa dhaqaalaha maqaaxidaas, waxba kama iibsanayna, waayo bulshada inay dhaawac ku keenaysaa. Dan kama laha isagu wuxuu eegayaa shilinkaa yar uu qaadanayo. Marka waxaynu samaynaynaa, waxba kama iibsanayno, ololoynu qaadayno, waxba kaama iibsanayno ilaa iyo dadka aad sonkorta ka dayso. Way baqanayaan, waayo waxay dadka caabudaan waa lacag. Markay saa ku dhinaano way baqanayaan. Marka waxaan adiga kaaga baahanahay inaad qof kartile noqoto, qof wax markuu subxii soo kaco wax qabta. War maxaan bulshada kusoo kordhin karaa? Inuu telefoonku sidaa ugu ciyaaro maaha. Telefoonkan aad ku ciyaarayso rag baa malaayiin ka sameeya bishii, 20 jiro, 30 jiro, 40 jiro, 50 jiro, 20 ayaa ka sameeya milyano, 7 bilood 7 milyan ka sameynaya. Marka telefoonkan aad ku ciyaarayso waktigaaga wax ugu faa'iiday dadka, adiguna wax ku faa'iidayso. Marka waxaan kaaga baahan inaad mashruuca ka qayb qaadato. Waxbaa ka iibsanin maqaaxee sonkorta dadka soo hordhigta. Shalay sonkor buu soo hordhigay, waxaan ku uri maayey sonkorta dadka ka daa. Waxaan ku dib dambe waxba kaama iibsanin. Dadka kalena waan u sheegay, waxaan maqaaxida waxbaa ka iibsanina. Taasaynu u baahnayn cadaadis israacno, waayo waxa keliya ka badan ixtiraam. Diin ma ixtiraamaan, sharci kale ma ixtiraamaan, baqdintooda keliya leeyihin waa lacagta. Inaad lacagta ka joojiso, waxaad ka iibsanayso ka joojiso. Marka taasina waxay u baahantay dad foojigan, dadka la wacdiyo, la wacdiyo, la wacdiyo, la wacdiyo, la wacdiyo, la wacdiyo oo aan laga qancin. Ka qayb qaado.